Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamij aan ugu talagalnay falanqaynta waxyaabaha ka socda Bariga Dhexe. Su-aasha koowaad ee aan maanta rabnay inaan falanqayna waxay tahay: mustaqbal noocee ah ayaa sugaya Bariga Dhexe xilliga Trump? Maalmihii ugu dambeeyey waxyaabaha sida aadka loo hadalhayay waxaa ka mid ah soo noqoshada Trump. Maxaa iska bedeli kara Bariga Dhexe? Shaki kuma jiro in Trump uu yahay saaxiibka weyn ee Israa'iil ay leedahay. Sidoo kalentana waxaan shaki ku jirin inuu tallaabooyin waaweyn u qaadi doono oo uu damacsanaan doono inuu isbeddel waaweyn uu ka sameeyo Bariga Dhexe. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada u soo baxay hadal hayn aada u tiro badan oo ku saabsan in Daanta Galbeed la rabo in lagu daro Israa'iil, dhulka ay xoogga ku haysata dabcan, ama waxa maanta loo yaqaana Israa'iil. Waa hadalhaynta ugu weyn ee maalmihii lasoo dhaafay Bariga Dhexe aada looga geysanayay. Markii xukunka ay imaadeen kooxdan xagjirka ah ee garabka midig ee uu hogaaminaya Netanyahu, sidoo kale intana ay u waaweyn yihiin wasiirkiisa amniga gudaha Itamar Ben Gvir iyo wasiirkiisa maaliyadda ninka loo yaqaano Smotrich, haddana uu kusoo biiray wasiirka gaashaandhigga, horeyna u ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda, ninka la yiraahday Israel Katz. Waxyaabaha aadka loo hadalhaya waxaa kamid a juqraafi ahaan habka ay u samaysan tahay Daanta Galbeed in wax laga bedelo. Haddaba waxaan rabaa horta, Daanta Galbeed maxay tahay? Daanta Galbeed waa dhul juqraafi ahaan Israa'iil ay qabsatay sanadkii 1967-dii, dagaalkii Carabta iyo Israa'iiliyiinta dhexmaray. Waagii hore wuxuu si toos u hoostegi jiray wadankaasi Urdun, oo maamul ahaan ayada ayaa gacanta ku hayn jirtay, halka magaalada Khazana maamul ahaan ay gacanta ku hayn jireen wadankaasi Masaarida. Laakiin wixii ka dambeeyey 67-dii, Urdun waa laga faramaroojiyey, dhulka laga qabsaday ayayna qayb ka ahayd. Kabacdina Israa'iil dhulkii ay samaysatay 1948-dii ayaa waxay ku darsatay dhulkani oo asagana ay qabsatay 1967-dii. Laakiin heshiiskii Oslo ee lagu dhisay maamulka reer Falastiin ay leeyihiin ee uu hogaaminayay ninka la yidhaahdo Yaasir Carafaad, Allahu naxariistee, haddana uu hogaamiyey ninka la yidhaahdo Maxamuud Cabaas, Daanta Galbeed waxaa lagu qasbanaaday in loo kala qaybiyo saddex qaybood. Heshiiskaasi oo ka dhacay Oslo, wadankaasi Norway, 1993 Oslo 1 iyo 1994 Oslo 2. Waagaasi waxaa loo kala qaybiyey saddex qaybood. Qayb Daanta Galbeed waxaa loo bixiyey A, waana qaybta loogu talagalay in Falastiiniyiinta maamul ahaan iyo amni ahaanba ee ay gacanta ku hayaan. Qaybta labaad waxaa loo bixiyey B, waxaana la yiri amni ahaan waxaa gacanta ku haynaya Israa'iiliyiinta, laakiin maamul ahaan waxaa gacanta ku haynaya Falastiiniyiinta. Qaybta saddexaadna waxaa loo bixiyey C, oo waxaa la yiri amni ahaan iyo maamul ahaanba gacanta waxaa ku haynaya Israa'iiliyiinta. Laakiin deegaan ahaan Israa'iiliyiinta waxay wadeen inay halkaasi deegaameeyaan oo ay dhul badan ka samaystaan, taasoo mustaxiil ka dhigaysa in Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza ay midoobaan oo dowlad Falastiin ay leedahay halkaasi laga dhisto, sababtaa Israa'iiliyiinta ayaa dhexda ka dhexgalay oo guryo waaweyn ka dhisanaya, waana waxaa loo yaqaana mustawtanaadka. Waxaa aada u taageeraya kooxdani. Haddaba mustaqbal ahaan markii uu imaaday ninkan la yidhaahdo Trump, maxaa sugaya ayaa la leeyahay? Sida ay ku soo waramayaan warbixinada halkaas ka imaanaya, maalmihii ugu dambeeyey waxyaabaha aadka loo hadalhayay waxaa ka mid ahaa in Daanta Galbeed ay ku biiri karto dhinacaas iyo Israa'iiliyiinta. Waxaana arrintaasi miska lasoo saari doonaa 20-ka bishii January sanadka 2025, marka uu Trump la wareegay xilka madaxtinimada ee wadankaasi Maraykanka, markaasoo la rajeynayo in Netanyahu uu booqasho ku tegi doono wadankaasi Maraykanka oo odayga uu hordhigi doono qorshahani iyo sidii loo jeexjeexi lahaa. Arrintaani waxyaabaha sii xoojinaya waxaa ka mid a safiirada ay labada dhinac isdhaafsadeen. Waxaa laleeyahay Trump waxa uu u soo magacaabay dhinacaas iyo Israa'iil safiir xagjir ah oo Israa'iil aada u cabsan, waana ninka lagu magacaabo Mike Huckabee. Mike Huckabee waxaa laleeyahay waxa uu noqon doonaa safiirka soo socda ee Maraykanka u fadhin doona Israa'iil, halka dhanka kalento Israa'iil ay magacowday nin ka mid ah dadka deegaanka Daanta Galbeed xoogga ku deganaa. Nin ka mid ah ayaa waxaa loo soo dallacsiiyey siyaasad, kabacdina waxaa laga dhigay safiirka Israa'iil u fadhin doona wadankaasi Maraykanka, taasoo ka dhigan.
Waxa kaliya ee uu cabsan yahay in ay tahay sidii dhulkii uu deganaa oo ahay Daanta Galbeed uuga dhaadhicin lahaa Maraykanka in lagu daro dhinacaas iyo Israa'iiliyiinta. Taariikhda Maraykanka markii la fiiriyo, Trump waxaa laleeyahay waa ninka keliya ee aada u taageersanaa deegaameynta Israa'iil ay ka samaysanayso dhul hor leh oo Falastiiniyiinta ay leeyihiin, taariikhda Maraykanka markii la fiiriyo. Haddii aan dib ugu laabanay ninkan laga dhigay safiirka ee Maraykanka ah ee Israa'iil soo fadhiisan doona ee safiirka ka noqon doona, waxaa la leeyahay waa nin aada u taageersan in xataa Daanta Galbeed laga qaato dadka Falastiiniyiinta. Taariikhdiisa waxyaabaha laga hayo waxaa ka mid ah 2015-kii waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi Israa'iil iyo Daanta Galbeed lama kala saari karo, oo wuxuu aaminsan yahay inay tahay hal dhul. Sidoo kaleento 2019-kii Israa'iil waxa uu ku sheegay inay xaq u leedahay in Daanta Galbeed ay dhulkeeda kusoo darsan karto. 2008-dii wuxuu ahaa murashax, oo waxa uu ahaa murashax madax bannaan oo la tartamaya ninka la yidhaahdo madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi xilka ku guuleystay, Barack Obama. Mar uu waraysi bixinayo waxa uuba inkiray wax la yidhaahdo Falastiin. Wuxuu yidhi ma aqaano wax la yidhaahdo Falastiin. Sidoo kaleento waxa uu yidhi dhul ay Falastiiniyiinta ku leeyihiin meeshaani ma jirto. Haddii Falastiiniyiinta dhul loo raadinayo, waxaa khasab ah in dhul looga raadiyo wadamada Carabta, ee ma aha in dhul looga raadiyo dhulka Israa'iil sida asaga uu aaminsan yahay. Sidaa daraaddeed ninkan hadda laga dhigay safiirka oo Maraykanku uu usoo magacaabay, horta fikir ahaan waa nin aaminsan in Israa'iil ay dhulka wada leedahay oo Falastiiniyiinta haba yaraatee aysan dhul lahayn. Haddii la rabo in Falastiiniyiinta dhul loo helana, ay qasab tahay in laga raadiyo Carabta dhexdooda ee aan Falastiin laga raadinin. Dhanka kalenta, ninka safiirka ah ee Israa'iiliyiintu ay u magacaabeen dhinacaas iyo Maraykanka ee la yidhaahda Leiter wuxuu aada uga soo horjeedaa in dowlad Falastiina la dhiso, wuxuuna aada u aaminsan yahay in Daanta Galbeed Israa'iil la raaciyo. Sidaa daraaddeed niyada Israa'iil hadda waa mid waadixa, waana mid iska cad, waana mid ay rabto in Daanta Galbeed ay kusoo biiriso dhulka ay ayada marka hore inta xisaabsanaysay ee hadda caalamka juqraafi ahaan uu u yaqaanay inay Israa'iil dowlad ahaan u leedahay. Wasiirka maaliyadda Smotrich waxaa laleeyahay waa ninka loo xil saaray sidii taatikadani iyo qorshahan loo dejin lahaa, waana ninka la rajayn doono in laga dhigo xaakimka xukumi doona Daanta Galbeed haddii lagu soo daro dhinacaasi Israa'iil. Dhinaca wasaaradda gaashaandhigga wuxuu uu u qaabilsan yahay ninka la yidhaha Smotrich maamulka dejinta dhulkaasi. Sidoo kalentana wuxuu u qaabilsan yahay in la diyaariyo infrastructurekii ay Israa'iiliyiinta halkaasi ku degi lahaayeen. Sida ay qoraysa jariidada la yidhaahdo Yedioth Ahronoth, waxay leedahay hadal uu jeediyey Smotrich isagoo markaasi u tahniyadeynaya Trump, waxa uu yidhi waxaa la gelayaa sanadkii 2025-ka, waana sanadka ee nagu soo biiri doonto Daanta Galbeed oo Israa'iil ay ku biiri doonto. Waa sida hadalka uu u dhigay. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi aagga loo yaqaana Yahuudda iyo Samara, waana ereyga Israa'iiliyiinta ama Yahuudda ay u yaqaanaan Daanta Galbeede, waxay nagu soo biiri doonaan oo Israa'iil ayay ku soo biiri doonaan, ayuu leeyahay. Inkasta oo Washington ay mar walba aaminsan tahay laba dowladood in la dhiso oo isku garab yaalla oo Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta ay kala leeyihiin, haddana waxaa la leeyahay mar mararka ka mid ah dowladdii Biden waxay diidanayd in la ballaariyo deegaameynta ay Israa'iiliyiinta halkaasi ka samaynayaan. Laakiin waxaa la leeyahay Biden weligiis ma diidin, mar walbana waa uu ogolaa. Wuxuu ogol yahay in Daanta Galbeed lagu soo biiriyo dhulka Israa'iil. Sidoo kalentana waxa uu ogolayahay xataa Gaza in la wada qaato. Waxyaabaha arrintaasi muujinaya waxaa ka mid ah xilliga hore ee Trump uu joogay waxa uu qaaday dhowr tallaabo oo madaxweynayaashii ka horreeyey ee Maraykanka ay ku dhiiran waayeen inay qaadaan. Tusaale ahaan, Golan oo laga haysto Suuriya wuxuu u ogolaaday inay tahay dhul Falastiin ay leedahay oo waa uu saxiixay. Sidoo kalentana waxa uu u ogolaaday safaaraddii Maraykanka uu ku lahaa Israa'iil ee taalay magaalada Talaabiib inuu soo qaaday oo Qudus uu usoo raray, isagoo sheegay in Qudus ay tahay caasimadda Israa'iiliyiinta ay leeyihiin. Labadaasi tallaabo ee uu qaadayba waxay ahaayeen laba tallaabo oo haba yaraatee madaxweyne kaleoo Maraykan uu ku dhiiran waayey. Marka waxaa la leeyahay soo laabashadiisa kale waa suuragal in uu yidhaahdo Daanta Galbeedna waa idinku soo biirinaya.
Dhanka kaleenta waxaa la leeyahay waxyaabaha kaleenta oo uu ka shaqeeyay Trump xilliga hore uu joogo waxaa kamid ahayd wixii loo yaqaanay safqat alqarni ama heshiiska qarniga, kaasoo oo uu rabay in wadamada Carabta oo dhan oo ay ku jiraan Sacuudi Carabiya iyo wadamo kaleenta inay heshiis la galaan Israa'iiliyiinta, kabacdina la wada dhaqmo. Waxaana arrintaasi ka shaqeynaya wiilka uu sodoga u yahay ee la yidhaahdo Kushner, kaasoo arrintaasi si xooga uga shaqeynaya xilligaasi. Waagaasi waxay aaminsanaayeen ama ay dhiseen wax la yidhaahdo diinta Ibraahimiyada, oo waxay leeyihiin diimaha dhan ee samaawiga ah waa inay boos ku wada yeeshaan magaalada Qudus, oo diinta Islaamka, diinta Masiixiga iyo diinta Yuhuudiga, maadaama saddexdoodaba ay yihiin diimo samaawi ah, Qudus waa in loo wada ogolaadaa oo ay ku wada cibaadaysan karaan. Arrintaasoo wadamo badan oo Khaliijka ah oo Imaaraadka Carabta iyo ay u horeeyaan ay aada u taageerayeen, islamarkaana ay aada u dhiirigelinayeen. Marka waxaa la leeyahay Trump gabadha lacagta badan ku bixisay ee malaayiinka dollar siisay waa gabar la yidhahda Miriam Adelson, waana gabar Yuhuudiyada malyoneerad ah. Gabadhaasi waxay tiri: "Trump xilliga hore oo uu joogay Qudus ayuuna siiyey, haddana waxaan rabnaa inuuna siiyo Daanta Galbeed, waana waxaan aniga asaga ku ballanay," ayay tiri xilliga ololihiisa uu ku jiray. Dhanka kalento, qolooyinkan Jamhuuriyiinta dhammaantood waxaa maalgeliya qolooyinka Israa'iiliyiinta ah, hadday ahaan lahayn Israa'iiliyiinta diinta Yuhuudda haysta ama Israa'iiliyiinta diinta Masiixiyiinta haysta. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay dhammaantood tiim hoostaga dadkaasi waaye, wax kalentana maqa samayn karaan. Marka waxyaabaha uu aadka uga dalban doono Trump wadamada Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka oo ay ku jiraan Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo golaha maxaa la yirahdaa Tacaawun Khaliijka, waxaa weeyaan sidii Israa'iil loola macaamili lahaa, sidoo kalentana loo ogolaan lahaa in ay tahay kayaan jira. Laakiin waxyaabaha ilaa hadda laisku mari layahay waxaa ka mid ah in Sacuudi Carabiya oo ah wadanka ugu weyn ee ay rabi lahayd Israa'iiliyiintu inay xiriir la samaystaan Sacuudiga oo ay safaarad halkaasi ka furtaan, in ay aaminsan tahay oo mar walba ay ku adkaysanayso, Maxamed bin Salmaan uu mar walba kusoo celcelinayo, uu leeyahay marka keliya ee aan la heshiini karna Israa'iil waa marka la dhiso dowlad ay Falastiin leedahay oo laga dhiso Daanta Galbeed, Marinka Gaza iyo Qudus. Arrintaasi oo ilaa hadda uu ku adkaysanayo ninka la yidhaahdo Maxamed bin Salmaan. Arrintaasi Trump waxay uga baahnaan doontaa furfurnaan aada u weyn, haddii uu cagajuglayn adeegsanaya iyo haddii uu xoog adeegsanaya iyo haddii uu dhaqaale adeegsanayaba. Arrintan ah in Daanta Galbeed lagu biiriyo Israa'iil waxay gowrici doontaa oo meesha ka saari doontaa fursaddii ahayd in nabad lagu soo dabaalo Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulka Falastiiniyiinta, iyo in la helo dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiinta oo laga sameeya Gaza, Daanta Galbeed iyo Qudus. Sidoo kalentana waxa ay keeni doontaa wax walba oo wadahadal ahaa in ay hadalka halkaasi ku istaagaan. Maamulka Falastiiniyiinta ee fadhiya magaalada Ramallah waxa uu sheegay in kaartada ama wadada riyada ah ee Israa'iil ay hadda dhoodhoobayso oo ay rabtay in ay Daanta Galbeed ku biirisay Israa'iil in ay fashilmi doonto oo aysan socon doonin, ayna ka dagaalami doonaan. Sidoo kalento Xamaas ayadoo horey waxay u sheegtay inaybay ogsooneyd arrintaani, ayadana ay ka dagaalami doonto oo aysan suuragal ahayn arrintaasi in ay dhacdo. Haddaba waxaan rabaa intaanan ka bixin ka hor inaan isweydiino dhowr su'aal oo ku saabsan sidee ayay Israa'iil u rabtaa inay Daanta Galbeed kusoo biiriso Israa'iiliyiinta dhulkeeda. Su-aasha koobaad waxaa weyaan, horta xiriirka uu la leeyahay Trump arrintaani maxay tahay? Xiriirka waa iska sahlan yahay. Trump xilliga hore ee uu imaaday, Jolan waxa uu ku biiriyey Israa'iil oo uu saxiixay heshiiskaasi. Sidoo kaleentana safaaradda Maraykanka ayuu u soo raray magaalada Qudus. Hadda waa sahlan tahay. Marka arrintaasina waxa uu sameeyey 2021-dii ayuu sameeyey. Marka arrinta hadda waa iska sahlan tahay, maadaama Trump uu wadanka Maraykanka soo xukumayay 2017 ilaa 2021. Arrinta hadda marka waa iska sahlan tahay. Waxaa laleeyahay Trump tallaabada labaad ee uu qaadi doona waxay tahay in Daanta Galbeed uu kusoo biiriyo dhinacan. Dhulka Daanta Galbeed siduu u yaalaa? Sidaan horey idinkugu sheegay, dhulka Daanta Galbeed saddex ayuu u yaalaa, waana A iyo B iyo C. A waxaan idiin sheegay in amni ahaan iyo maamul ahaanba ay Falastiiniyiinta hoos tagto. B waxaan idiin sheegay in maamul ahaan ay Falastiiniyiinta hoos tagto, laakiin amni ahaan ay Israa'iil hoos tagto. C-na waxaan idiin sheegay in amni ahaan iyo maamul ahaanba ay Israa'iiliyiinta hoos tagto. Sidaa daraaddeed meesha ugu weyn ee hadda la rabo in lagu daro Israa'iil waa qeybta C oo maamul ahaan iyo wax la yidhaahdo amni ahaanba hoostagi jirtay iyo qaybo ka mid ah B. Labadaasi waxaa laleeyahay waxay u eg tahay in la qaadan doono, meelaha ugu tirada badanna ay noqon doonaan. Haddaba waxaa laleeyahay Sida ay u kala qayqaybinayaan marka aa fiirisid, qaybta Qudusta bare ayay marka koobaad qaadan doonaan, marka dambeentana qaybta C ayay qaadan doonaan, marka dambeentana qaybta E ayay qaadan doonaan, iyadoo meelahaasi ay ku jiraan magaalada Khaliil iyo sidoo kalento magaalooyinka kalento oo ay kamid tahay Qudus. Inta badan halkaasi deegaano ayaa laga sameeyey, waxaana deegaanadaasi sameynayay Israa'iiliyiinta oo guryo waaweyn ka dhistay si ay u muujiyaan in dhulkani uu yahay dhul Israa'iil ay leedahay. Su-aasha kale la isweydiinaya waxaa weeyaan, in dhulkani uu ku biiro Daanta Galbeed qaanuun miya? Ma aha qaanuun. Qaramada Midoobay waxay u aragtaa dhulkani inuu yahay dhul Falastiini ah, loona baahan yahay dowlad Falastiin ay leedahay in laga dhiso. Deegaanada Israa'iiliyiinta halkaasi ay ka dhisanayaanna uu qaanuunka baalmarsan yahay. Sidoo kalento, reactionada ama falcelinada laga malaysanaya adduunyada inteeda kalenta maxay noqonaysaa? Falastiiniyiinta haddii ay ahaan lahayd maamulka Falastiin ee Maxamuud Xabaas uu hogaamiyo iyo maamulka Xamaas, labadaba waa kasoo horjeesteen, waxayna sheegeen inay ka dagaalami doonaan. Shalay shan wadan ayaa waxay sheegeen inay diidan yihiin, ay ugu horeyn Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, ee Masar, ee wadankaasi la yihahdo Urdun iyo sidoo kalento ee wadanka la yihahdo Ciraaq. Dhammaantood waxa ay sheegeen in ay arintaasi kasoo horjeedaan oo marnaba aysan ogolaan karin. Dhanka kalento, xataa reer Yurub waxa ay sheegeen in aysan suuragal ahayn, oo afhayeenkooda siyaasadda arrimaha dibadda u qaabilsan iyo dhinaca amniga, ninka la yidhaha Josep Borrell, waxa uu leeyahay hadallada ka soo baxay Smotrich oo ah in Daanta Galbeed lagu dari doono Israa'iil waa hadallo kasoo horjeeda qaanuunka, waana mid aan la aqbali karin xilligaani. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka fahantay muhiimadda ay leedahay Daanta Galbeed. Sidoo kale intana waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka fahantay rabitaanka Israa'iiliyiinta ay rabaan inay ku biiriyaan dhulkaasi dhulka hadda ay degan yihiin ee Israa'iil loo yaqaano, iyo ninka ay ka malaysanayaan oo ah Trump, tallaabooyin uu horey u qaaday iyo hadda waxa laga malaysan karo. Guudaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabay falanqayntii aan maanta idinkugu talagalay. Akhyaaray, intaan mar kale kulmayn waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.